Duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa maanta soo dhoweyn aad u ballaadhan loogu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Aw Cali Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka shaqo muddada ka badan 70-ka maalmood ugu maqnaa gobollada bari ee dalka. Ujeedka soo dhoweynta ayaa daarnayd in madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa looga mahad celiyo laguna bogaadiyey hawshii baaxadda lahayd ee qaramaynta ciidamada madaniga iyo soo afjaridda colaadii Ceelafweyn ee heshiiska laga gaadhay. Labadaas qodob oo ka mid ahaa guulaha ay xaqiijisay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad 100-kii maalmood ee ugu horreeyey muddo xileedkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayo ayaa intii ay ku sugnaayeen gobollada bari ee dalka waxay muujiyeen hogaamin tolmoon, karti, dadaal iyo daacadnimo horseed u noqotay in lasoo gebagabeeyo colaadii Ceelafweyn, islamarkaana la qarameeyo ciidamadii ugu badnaa ee madaniya, kuwaasi oo ku kala sugnaa deegaano iyo gobollo kala duwan. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka bilaabantay deegaanka Halleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan qeybaha kala duwan ee xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Murudijo, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen ay mid mid u qacan qaadeen. Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu shacabka soo dhoweeyey uu kala hadlay goob fagaaraha. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo ku hadlayay afka guddida qabanqaabada ee soo dhoweynta wafdiga oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu tilmaamay in taariikhdu ay xusi doonto shaqadii iyo dadaalkii ay wafdigu muujiyeen muddadii ay ku sugnaayeen gobollada bariga.
Madaxweyne, adigii wafdigaagaba taariikhda ayaa xusi doonta shaqadii iyo dadaalkii aad soo qabateen. Annagoo ku hadlana afka madaxweynahana waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, ku soo dhowow Hargeysa.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Aw Cali Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay. Waxauu sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay shaqooyinkii ay ugu maqnaayeen gobollada bari ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo qiimaha nabadda, isagoo xusay in gogosha nabadda ay dhigayaan meel kasta oo looga baahdo.
Anoo ku hadlayaa afka wafdigaan hoggaaminanay iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu jiray oon wuunalama socon, laakiin niyadu nagala joogo, dhammaan la'aantii maanaan qabaneen shaqadaasi. Aad iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cadceeddaa kululoo waxa weeye hadal badan ma yaallo, laakiin soo dhowayntan iyo mahadnaqan iyo aanu idin mahadnaqanno ma suurto galeen. Annaguna keli ma lihin haddaan wafdiga nahay. Waxaa le cid kasta oo Somalilanah oo ka qayb qaadatay mashruucii qaramaynta iyo nabadaynta Ceel Afweyn. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama gobolka Sanaag ha joogo ama gobollada kale ha joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaanan leenahay jasaakum Allah khayr. Mashruuca qaramaynta iyo mashruuc iyo nabadaynta Ceel Afweyn way kala xoog weynaayeen. Waxaa warwar weyn nagu hayey nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii muddada 60-ka maalmooda u joogtay halkaa si gaaraan u salaamayaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Soo dhowayntani, saan sheegay, annagu keliya wafti ahaan ma lihin, xukuumad ahaanna ma lihin. Waxaa le cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadweynaha Ceel Afweyn, gaar ahaan labada beelood oo si karaamo leh u aqbalay nabadayntii guddida iyo dawladduba iyo ummadda Somalilandba ay aad u gohamiyayeen inay dhammaato. Aad iyo aad baan labada beelood oo aan u salaamayo boqorradooda iyo jiif caaqiladaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadkii mashruuca qaramaynta cid kasta oo ka qayb qaadatay, dawladda meel kastoo la joogo, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Dhowr qof baan xusayaa. Suldaan Siciid oo aan u bixiyey suldaanka qaramaynta, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiiranidii au muujiyey. Waxaa jiray dad badan oo aan markii hore qorshaha ku jirin oo aan ka xusaya laba nin oo la yidhaah Aadan iyo Cabdirasaaq, naanaysay leeyihin ay ku caan yihiin Master Biinde iyo Miishaarta. Iyaguna waxay ka qaateen qayb weyn oo laxaadlay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummadda Somaliland meel kastoy joogaan waxaan xasuusinayaa dawladda cusub ee muddada yar shaqaynaysay.
Halxidhaalaheegu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa aragnahay, waa taa nabaddii Ceel Afweyn inoo xidhantay. Waxqabadka waxaa ka markhaatiya shalay anoo Berbere jooga waxaan tegey oo aan soo eegay mashruuc wakaaladda biyaha ay wadday oo ah xoojinta iyo in biyaha Berbera la xoojiyo. Mashruuca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay oo dhagax dhigay muddo bil ka yar ka hor markuu yimida Berbera. Anna shalay waxaan u taagnaa isagoo gebageba ah oo maalmo yar, 2-3 maalmood buu ku dhammaanayaa. Waxay muujinaysaa waxqabadka. Cid kasta waxaan leenahay, ummadda Somaliland, wadajirka gamcaha isqabsato. Waxay qabsato unbaa u qabsoomaya, waxay qabsato unbaa u qabsoomaya. Waxaana kow ka ah midnimadeeda inaan gacanta isqabsanno oo aan midowno oo aan ku talagallo ummadda Somaliland inay innagayna sugaso. Cid kasta oo derisa nabad baannu ugu baaqannaa, sidii madaxweyne hore ugu baaqay. Gogolna waan dhigannaa meel kasta oo munaasib ay ku tahay, waana naga daacad. Cid kastana waxaannu leenahay, nabaddu waa qaali, nabaddaa wax lagu noqdaaye, colaad cidina waxba kama heleefto, xabaalaha ku bata. Ilaahay hayna waafajiya wixii khayr ku jiro. Cid kastoo halkan maanta timida, ceeddaa timidayna waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagu waajib qaran baanu gudananay, laa shukra cala alwaajib. Laakiin cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciddii ka qayb qaadatay waa jiraan markii hore dad lahaa suurto geli maayaan, maanta idinkuna farxa. Ciddii ka qayb qaadatay ee niyada kaga jirtayna hadda maashaado Somaliland meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga dhigo, inuu horumarka inoo sahlo. Ilaahay cirkaa inoo irmaanay furayna, Ilaahay inoo irmaanayo. Dhulka nabad, dhulka nabad, cirka arsaaqad iyo madar. Idinkana dhammaantiin, dowladda, wasiirada, maayarka, barasaabka gobolka, dadweynaha, haweenka sharafta leh, dhammaantiin, salaadiinta oo aan u salaamayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Axmed oo baalashii sitay oo halkan imiga igu qaabilay, iyo salaadiinta kaleba, dhammaantiin, dadweynaha, dowladda, cid kasta yihiin, agaasime hadday yihiin, hadday wasiire yihiin, hadday maareeye yihiin, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Nimcaan aanu ku tashan jirnay oo mar kasta oo wax naga yar adkaadaanba aanu odhan jiray "Come on, jenaraale", oo fududayn jirayna, oo ka wakiila ciidamada qalabka sida dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Isma laha da'diisa iyo kartidiisu isma laha, aad iyo rajo weyn baa u soo kordhay Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay hala soo dhoweeya jananaanka, hana lala shaqeeyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka iyo dowladdaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Wacdeed kul.
Intaasi kadib wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Aw Cali Cabdi waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.